Halkan istaag. Ku fadhiisan.
Waa dee nin gabadhiisii sii daysaana.
Baastar baa taa, fadhiisan meesha. Maxaa bilaa dhaqanka, maxaa ka halkaa taagnow? Waxaa soo midhan baa la keenaya adduunka wada nool. Aniga ba halkaa taagnow. Intaada lagu sii daynaya, halkaa taagnow si sharaf loo wanaagsan.
Ay.
Waxaa soo midhan baa adduunka wada nool.
Askartaasoo midhan baa meesha joogta.
Nooca u baahan in la xasu maaragtay.
Nooca u baahan dariska laga dhigo.
Baastar weeyaan.
Baastarada weeyaan.
Si walba waxbaan ugu sheegay. Aakhirka adigu ninkii intuu cirkaa odaygiis mariyey buu yidhi, waa ku furayayo amaradayda baad jabinaysa, waad iga soo horjeesanaysa. Maanta ma qof furin loogu hanjabaan?
May. Macquul maaha waxaas.
Soo istaagay. Ma ana waxaan waad furaysaa haa ama i fura ma iska daayo. Anuguna waxaan ahayn baan iskaa baraya. Markii baan kasoo tashto iminkan xalay go-aankan gaadhan kusoo dhaqaaqay maanta.
Haye.
Mid xanuunsan oo taniyo ninkaaga gidaarna daarti dhudhunkaysa oo.
Xaasid jecel xaasid.
Waryaa.
Gabadhii sii daysay maxaan?
Ma saasaa loo jeclaaday oo wali waa camal waaliyeedi. Ma ninkaa gidaarka dhudhunkada ee ma mukhda ku haya?
Ikraan maalintay ugu dhoweyd waad garanaysaa halkaynu fadhinay. Ha yuurin Ikraan al ikraaniya walaa xaaga Ikraan maafi ilaa Sacuudiya maca Khaliiji maca Maraykan. Hey. Way tagtay.
Waxaa soo midhan baa wax keenaya waddanka.
Wallahi waan garanay inay Ikraan sii daynaysa. Mayaa ku timi?
Waana keen waraxan waar maxaa meesha ugu soo war niyo soo laabash. Waxaa ciraashka meesha keen.
Adiga bushaaraan ku haya.
Maxaad ii haysaa? Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xooliyaad soo dhiibtay iyo xisaabtii way soo gaadheen.
Haye.
Waan kala hagaaji.
Waaye.
Ilaahay inantii yaraydu xagga qababax reerkii saasoo khasab halay soo daay.
Cabdiqani baa la soo daayay.
Waa la soo daay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. War khayr laad haysaa. Aamus, war khayr laad noo haysaa.
Hay, halkaasaad ka daba duuli doontaa baalayeelo aabbaha. Orodka ka dhacay baan ku yidhi. Mo Faarax baa yaabay. Mo Faarax Uganda iyo Kenya ilaa Tansaaniya buu ka boodi.